Isfuri rabaaba adi micnaha haddada wallahi haddii caawa oo lacagtan ay imaawsmo, waxaan u malaynayaa xaafadaha qaar micnaha in lagu kala tegi doono, xataa dadkay ku soo noqonayaan ya moobe cawada waxay bilaaban shaafta in la bilaabaan ka baqaynaaba macnaha taas darteed inaa micnaha haddii masharka la sii waayo, marka mashar xumada oo la sii waayo dhibaatay nagu tahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay. Masharka oo bixi waayo, wallahi caqabaday ku noqon doontaa madaxweynaha. Taasaan dhihi lahaa aniga oo furumaha jooga haddiiba lacagta loo diida, caawa inay magaalada soo galaya ma diide. Marka anigana 11 sac xareena xaroonaaba ka cabsanoynaa, marka cabsi darteedaba mucaaraduu leeyahay maaho. War mucaaradkaaga aaba sii jabsanaysaa, mucaaradkaaga micnaha waxaa ka dhigaysaa micnaha inaa usoo fududaynaysaa, adile soo fududaynayo, adile haddana micnaha kursiga iska ridi doono. Horta aadaan uga xumahay ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda ma ka filanayna arrintan micnaha inuu howshan horta wixii asi haysto horta gooni waa Allahu aclam. Ilaa hadda anaga warbixinna lama siin oo micnaha dhibaatada haysato dowladda xaggeeda aysan masharkan u hakisay, laakiin dhibaatooyin badana xaafadaha ka jiro oo micnaha waaba lisfuri rabaaba adi micnaha haddada wallahi haddii caawa oo lacagtan ay imaawsmo, waxaan u malaynayaa xaafadaha qaar micnaha in lagu kala tegi doono. Xataa dadka gabdha xalay waxaa dhahayaan maqlaayay ilmaha caanahooda ma hayno, dukaankani ay balamiyeen 25-ka, laba berina ku soo darsata, maanta 28 ay tahay. Dhibaato xoog laha soo socoto. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu si degdega ama caawa uu uga jawaabo ama micnaha uusan dhaafin micnaha berito hadduu Ilaah yidhahdo dadkan oo micnaha oo ciidanka annaga oo ciidankeena noo ah oo micnaha oo maaragtay aan ku kalsoonnahay maanta in niyadda laga jibiyo, dadkay ku soo noqonayaan ya moobe cawada waxay bilaaban shaafta in la bilaabaan ka baqaynaaba macnaha taas darteed inaa micnaha haddii masharka la sii waayo, marka mashar xumada oo la sii waayo dhibaatay nagu tahay shacabka Soomaaliya haddaan nahay. War madaxweyne asi hadda fiiri mucaaraduu leeyahay maaho. War mucaaradkaaga aaba sii jabsanaysaa, mucaaradkaaga micnaha waxaa ka dhigaysaa micnaha inaa usoo fududaynaysaa, adile soo fududaynayo, adile haddana micnaha kursiga iska ridi doono. Annaga waxaan siin qof fiican oo samaynaa Xasan micnaha waa uu ku soo bixi doonaa, laakiin haddiiba micnaha ay sheekada tahay ama sheerka oo bixi waayo, wallahi caqabaday ku noqon doontaa madaxweynaha. Taasaan dhihi lahaa aniga. Horta ciidanka micnaha xaasas badan aniga kuma ogi, laakiin hal xaas waa macquul ama laba inay qabaan laga yaabaa. Dhibaatay ku tahay dhibaato horta annagayba nagu tahay shacabka. Annaga intee marayna haddii ciidankii micnaha wax noo ilaalinayo oo furumaha jooga haddiiba lacagta loo diida, caawinay magaalada soo galaya ma diide. Marka anigana 11 sac xareena xaroonaaba ka cabsanoynaa, marka cabsi darteedaba taasaan ka baqa ani. Marka dowladda waxaan leeyahay inay mashaarkaas iska bixiso, laakiin odayga haddii oo filinkii tii hore oo wada oo 2012-kii ama 2000 ilaa micnaha 14-kii 15-kii oo micnaha la dhahay madaxweynaha 9 bilood oo gas la siiyey, wallahi taas dhibaatay ku tahay, caqabaday ku tahay taas. Inkastoo micnaha oo hadda hanti fada badan, micnaha guryo badan, boosas badanaa la baneeyey, waxyaaba badanaa, mashaariic badanaa lagu qaatay, guryaha la jajabshay, guryaha oo hantida oo qaranka xataa micnaha waa la jajabshay, dadka waa laga barakiciyey guryahaas dadka kale gas gata. Aawa asi aawa lacagta mala shub deemay ku qaatay mise ay wareerina wax lagu bixinayo asi? Aniga waaba shakiibe, ay wareerina wax lagu bixinaa dhulkaas, ha wareeraha ku bixin madaxweynow, lacagta kaash ummaddaas uga soo qaad, malaayiin waaye. Annaga keliya bajaajley maxaana laga qaadaa? 40,000 ma tahay? 40,000 oo bajaaj waa calaa 15 le shan horta shaafta loo qaad 10 le iska dheh. Lacagtaas waxay gaaraysaa 300,000 ay gaaraysaa bishii. Saddex boqol ciidankeen 20,000 ama 30,000 ma ka badno, min 500 waaye. Maxaa dhacaasi ya annagaa ku filan intee martaa lacagtaas? Wax badanaa la iska qabsana mar walba inay na dhahan mikrofoonka annaga macnaa miisaaniyadda way kordhay, miisaaniyadda way kordhay, musuq maasuq aan la dagaalanay. Musuq maasuq waaba dhadhalooya, ukumaba la soo baxooyaaba hadda. Saasay ila tahay ani.